Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Ruuney Family janaalkeeda dhiirigelintii rootiinka oo walaashiino inla fiidiyo cusub, maalin kale cusub. Seetiin fiicantiin? Alxamdulilah, ani waa inii ladnahay, fasaxaan ku jirnaa, waa soo farfariisanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyoyaashii fasaxi kahor aan duuban soo fasaxay, iisoo dhadhawaada ina leeyahay. Kusoo dhawaada janaalka iyo gabadhaba iyo walaashiinba kusoo dhawaada. Ani waa inii fiicanahay, alxamdulilah. Ilaah ayaa noo nimceeyay. Walaalahay aan jeclahay, hadday igu cusubtaa subscribe-ka ii saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Saa ujeedaan nimcadaasoo dhan gabdha islaama soo sameeyey. Allahu mubaarak, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogan video guriga ay wuxuu iskugu jiraa video banaanka ah.
Bacdan Faaisa loo keenay, hadiyada loogu keenay, hadiyada ina tusaa. Allahu mubaarak. Saaxiibadeeda waxay aaday cumra, waxay u keentay sijaayad. Salaada inay jeceshay ogtahay. Allah mubaarak. Ilaah rabbi raxmaano duriyadeena duriyad salaada tukata ilaahoo ka dhig. Ujeedaan, waxay u keentay sijaayad ay ku qoran tahay Faaisa. Waxay u keentoo kale cabaayaday u keentay, xaramka uga soo gaday. Allahu mubaarak. Waxay u keentay fiiriye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ka warama labadaa mid baan leeyahay, isii hooyo ama kan isii baan leeyahay. Kan gaariga insha Allah, gaariga markaan gaari soo gato aan ku dhegsanaya furaha meesha gaariga aan ku dhegsanaya kor biidni illaahi kariim. Insha Allah waa arki doontaa. Kan ujeedaa, ilaaha ii rumeeyo. Kana leeyahay isii gabadheeda ama kan mid isii baan leeyahay. Soo saaxiibadeed soo umay soo dadaalin yaa. Waxay taagan tahay, hooyo, cimrada ana goormaan aaday? Cimra u baahanahay. Waxaan dhahay insha Allah waa aadaysaa. Cabaayada amaanka iyadaba kuweyga waa xaday, amaankan ka xadaa. Walaalayaalo, waa isla xiran aniga iyada, ma ogtiin. Sijaayadaas ani maasha Allah aada ugu farxay wallaahi. Waxay taagan tahay.
Biyaha Zamzamka ah ani maadaama saaka ah soomanahay ma cabi karo. Marka wejigaa ku dhaqday, madaxa ku shubtay, waa cabaa, laakiinse kala bar aba la joojiyay. Waa ujeedaan, waa anagoo dhanaa cabnay, maasha Allah tabaaraka Allah. 5 litir oo biyo Zamzamaana loo keenay. Allahuma baarak aleyna, allahuma baarak. Inta baxday oo soo cimreysatay, inta soo xajin doona sanadkan, Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Anagana Ilaahay noo kaso inaan Beyt Alxaraam inaan tagno biidnillaahi kariim. Ani hooyadaya wiigan ku qorno tegaysa, Ilaahay iyadana maaragta hageeyo. Way noo soo wada duceyn doontaa biidnillaahi kariim. Reerka janaalada, labada janaalba gabdhaha ku jiro usoo duceeyaa leeya. Hooyaday usoo duceey, ducada kusoo jaf. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaanba waa kana. Annagana Ilaahay hanoo kaso, Ilaahay hanoo kaso. Ani hooya iska hormariyey, maadaama hooyo aad iyo aad u rabto inay xaramka soo booqato. Waxaa iri soo cimreysa, marka adig iska soo cimreysa. Marka iyadaa baxaysa, 24-ka bishaana ku qoran tahay. Ilaahay u fududeeyo. Annagana wixii ka dambeeya Ilaahay maalinta noo fududeeyo, maalintii maaragtay aan soo xajin karno, maalintaan soo cimreysan karno aadaynaa biidni illaahi kariim. Sa arkaysaanba, waxaa sameynayaa dharkiyaan, dhar yaraa dhaqaayaa. Waa isleeyahay khasaarada kurigta. Anaga bahasha weli waa xuntahay, mana lasoo gadin, waqtiba looma helinba. Busy aa layahay, busy. Bismillah, fasaxyadii wixii aa lagu jira soomaa, ilmaha fasaxyadooda iyo howlahaasaa lagu jira. Marka busy aa xoog loo ahaa, waqtigii oo dhanaa ciriiri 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 noqday, ma fahanteen? Marka waqtiga hadduu mar yaraadana, Ilaah waqtiga naguma yareeyo, wax badan ma qabsan kartid. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye qabowgan iyo qalajisa la-aan maba la noolaan karaba. Waa lagu rafaadaa, waa lagu silcayaa, dharkii waa iska qoyan yihiin, rafaad adduun baa taagan. Halkaa waxaa rabaa marwayi meesaa rabaa inaan qurac yar uga soo tuuro oo maaragtay ukun yaraa rabaa inaan u sameeyo oo dhag uga soo dhigo ay quraacdaan, maadaamay soo kaakaceen, iyagana waa soo kaakaceen. Dadka inta kale waa hurdaan. Laba xaba ukuna dhab uga siinayaa. Ukuntan oo ukuntii beerta laga keenay, aniga beerta ukunta la iga keena, ish calaayaan ku dhahay, organic way, organic, ma fahanteen? Ukumaha ma ahan qasabka lagu dhaliyo, ma aha oo dukaamadii iyo yaala ma ahan, waa ukuma si organic u dhasha waaye. Ukumaha kale marka way ka qaalisan yihiin.
Way ka qaalisan yihiin maadaama ay organic yihiin, kuwa kale way ka qaalisan yihiin. Saa ujeedaan, waxaa sameynayaa wax yaroo caanaa ugu darayaa, tifiq caanaa ugu darayaa, kadibna waa garaacaya, cusbo yar waa kusoo daray, kadibna waa usoo shiilayaa, jaraf waa usoo shiilayaa. Allah mubaaragaan leenahay. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay maaragta cimrigaa u dheereeyo. Walaalahay, channelka subscribe-ka ii saara, ii like gareeya, asxaabta dhacdhac usii siiya, haa, subscribe-ka iska saara. Labadii xabarootiga usoo dhaca usoo siiya. Dadkan dad wax cuna ma ahan. Haddii jabjabkaas ay cunaan ee bursidaana taagana, aniga abateedka jug waa xiran yahay ku dhahay. Kii abateed ahaa waa xiran yahay. Labada xabo ukunta iyo labada xabo rootiga hadday cunaan ee bursidaan, ma fahanteen? Hadhowtii haddana waxaa u sameynaya mardhow, haddana hal sac kadib fruitdaan u jarjaraya, fruitkoodaa siinaya. Adiga labadii saac waa in hal mar wax la siiyo waaye. 2 saac markii la joogo in haddana wax yar la siiyo waaye, ma fahanteen? Saas waaye oo maanta dhan aan lala sugin. Marka caanahooda iyo qaartigooda iyo fruitiskooda iyo waxoodaas iska cuncunaan. Alaabtaan aan rabaa inaan idin tuso, videoga gadaal buu jiraa, insha Allah waa arki doontaan. Alaabtaan aan rabaa inaan dhac idin tuso. War ma haysaan, war ma haysaan. Alaabtan iskoolkaa kasoo qaatay gabadha. Horta alaabahan sameyso markii labaad oo alaab ay noo sameynayso waa hadiyada noo xirxireyso, normal ma ahan. Gabadhan gacana u taagay, walaahi gacana u taagay. Kasoo sheekeeya, maxaa ku cuni lahayd adiga ahaan? Marka haddaan ku iraahdo alaabtan, maxaa ku cuni lahayd? Ice cream maa ku cuni lahayd? Fruitiska jarjaran maa ku cuni lahayd? Lamaniyadaada maa ku cuni lahayd? Macmacaan kale maa ku cuni lahayd? Maxaa ku cuni lahayd haddaan ku iraahdo wax ku cun, maxaa ku cuni lahayd? Yaa kaale iska aragtee, ka hadal ma leh alaabtan, lagama hadli karo, maasha Allah.
Rabadaanka macmacaanka banaanku ii yahay, aan ma jeedo, inkastoo afar xab uu yahay, anagana sideed aan nahay, laakiinse waa ujeedaan alaabtii macmacaanka macaa seesarkeedii. See u hela alaabtan? Alaabta horta 10 eeraa layga qaaday. Ani normal galaasaa dhigtaa, waa ogtihiin. Galaaskaan dhigto gabdho islaam ahaa u badan oo dhigto, cadaanku waa ku yaryihiin. Kadib maadaama fasax aan galayno, hadiyado aan isa siinaynaa bay iyagaa soo go-aamiyey. 10 10 eeraan iska qaadaynaa. Okay, 10-kii eeraan baxshay. Waxa waaye dadka maraad dadku islaam, gabdhaha meesha jooga islaam u badayin. Gabadha alaabta soo sameynaysay gabadh islaam ay ahayd, Marocana. Kadib waxaana la yiri keena 10 10, 10 10, 10-kiaan bixinay, 10 10-ka eero hadiyado, maasha Allah tabaaraka Allah, ayay kusoo xirtay gabadhii oo kale nooc nooca oo aad iyo aad u qurux badan, aad u qurux badan. Videoga waa inla wadaagayaa. Kadib waxay sameysay, waxaan ciyaaray game. Game baa ciyaarnay. Game markii aan ciyaarnay, nin walbaba hadiyadda uu ku guuleysto qofka kaloo siinaya. Hadiyadda aad ku guuleysatid saaxiibka geeskaaga bidix fadhiyaa siinaysaa. Aniga waxaa igu soo beegmay, been ma inii sheegaye, schoonmaakmiddel ama alaabta nadaafadda, hadday tahay kii guriga lagu carfinayo, kii dhulka lagu dhaqaayay, kii derbiga lagu dhaqaayay, kii lagu dhaqaayay, maxaan ku rahdaa, cookerka, kii lagu dhaqaayay adiga musqusha, WC-ga, adiga schoonmaakmiddel, waxyaalaha nadaafadda oo buuxa igu soo beegmay. Ma rabi aan dhaha gurigeyga isqol ana saa u firfiirnayo. Macalimadda waxay tiri, "Ruun kama ilmiya?" Maya, ku dhahay, gurigeyga dhan buuxa buuxa waxaan, waana runta, gurigeyga waxaa buuxaan waxa guryaha lagu nadiifiyo. Macalimada kanii haysta marka waxay tiri, "Anaa si anaa kan u baahan, anaa kan kuu bedelaya si." Macalimada iisa bedeshay. Marka almuhim, dadka horta creativeka waa loo kala dhashaa. Waxyaalaha sharaxaadda sida loo xirxiro, loo organise, waa loo kala dhashaa. Gabadhan maasha Allah, fiiriya si usoo qurxisay, usoo sharaxday. Kaala arag. Halkaana waa alaabtii timirta, ujeedaa timirta waabu. Markaan arkay dhac, waxaabaa aniga ii sawirmaba Ramadaankaa ii sawirma. Ramadaanka ilaa nabad igu gaarsii, ilaa Ramadaanka nabad nagu wada gaarsii aniga ininkaba. Marka alaabtan alaabtii lamaniyada ama fruitiska maca seesarkeedii iyo waxay wadataa, saa ujeedaan, timirta wixii lagu ridi lahaa, alaabtii timirta lagu ridi lahaa.
Sheekeeda asxaabta ya annaga Soomaali haddaana hadiyado lacag lagu aragnaa, maogtiin? Hadiyado lacag iyo dahab in laisku geeyo, dadka hadiyadaha waxaas isku geeyaan. Wallaahi waana beautiful, qurux meerana waa yahay, kaala iska aragna waa yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaasaan saar saaraya. Quraacdii waa tanaa, maasha Allah. Baqlaawo ha dhihin, Afghanistan cuntadoodii ha dhihin, Siiriyaan cuntadoodii ha dhihin, Marookaan cuntadoodii ha dhihin, Soomaali sambuuskoodii ha dhihin. Aniga balastigaasaan ugu soo qaaday, balastiga ugu soo qaaday, uguma soo qaadin saxan. Maxaa jiraan dhahay, saxankeyga u geynaa, balastiga kusoo qaaday. Almuhim, nin walbaba saxankiisuu saarsanayay. Cuntooyinka waa la wada tijaabiyey, cuntooyin aada u macaan, aada u dhan, maasha Allah, tabaaraka. Hadiyadihiina waa kuwaana halkaanay saarihiin, mujeedaan halkaanay saarihiin. Waxyaalahan kale meesha saarsaaran ee dhowna waxay u saarsaartay gabadho. Habeennimadii caruurta meesha ku baashaaleen. De waa iidoodii, ciidii, maxaan ku rahdaa, gaalada ciidoodii, sida anaga Ramadaankii oo kale, iyaga ciidoodii waaye, ma fahanteen? Marka darbiyada waxaasi waa ugu xirxiran yahay, iskoolka oo dhan waxaasaa ku xirxiran, iyagaa ku damaashaadayay. Habeennimadii ay ku baashaaleen oo caruurtii iyo meesha maaragta macalimiintoodii ay ku baashaalayeen. Marka meeshii oo sharaxan iyo, maxaan ku rahdaa, cuntadeeni waxayna dhabsiisan iska dhigan. Anaguna anaga markii cuntadii wixii la dhigaaba naloo yeeray, gabadha noo yeertay, hoosaan ku maqnayn intii hore o dhan. Waxaan dhan shaqo kuma lahayn. Cuntooyinka oo bacahooda ku xirxirana inta keennay, ilmaheena iskoolka subaxii iska geegeysanayna. Haddaaba soo noqona waa yaabna, waxaan idhi, yaa oo maxay tahay meeshan saa loo sharaxay? Yaa may habeenimadii bay sharaxneyd baaliya. Iskoolka oo dhan baaba iska sharaxanba, iskuulka oo dhan aa sharaxan ilaa iyo banaanka hoos, meel walba waa ciidoodii, mogtiin? Marka anaga muhiimadeena maahan inaan iyaga la damaashaadno, mana la damaashaadeynin, ciidoodan lama ciideynin. Annaga waxaan sameysanayna wax noo maaragteen noo gaar ah oo anaga aan iskugu hambaliyeyneyne, yaa inaan wax fiican sameysanay oo aan fasax aadeyno. Marka winter ontibite baan sameysanay ama quraacdii qaboobaha baan sameysanay. Annaga xataa magacoodii waa ka boodnay, ma fahanteen? Xidigahaasaan soo gadanay, saxmadaha qawdka annagaa keensanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Sambuuskan goonida macalimadan usoo sameeyey wuxuu ka sameysan yahay toonayn. Aad baa inii salaamaya de, waa walaashii Ruumi. Alaabtaana waa soo sawirtay gabar, waa alaab dukaanka caadi u taala, gabar Siiriyaana keentay. Kan maahan kii kale, waa ina tusi doona insha Allah. Alaab macaan waaye.